Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii labaad ee qisadeennii taxanaha ahayd ee Jacaylku Ma Dhinto. Halkanina waa bog aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiiye Podcast. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Niyowde muuqaalada waa daawataanuune wax laykanaya ma saartaane. Waxaan idinka codsan lahaa inaad muuqaalka like saartaan. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkani noqdo muuqaalka ugu leegta badan muuqaaladayda. Hana ilaawin inaad subscribe saarto. Qaybta labaad wuxuu ku bilaabay: wuxuun baan idhaahdaa ayaantaad inan yahay arwaaxdayda idilkeed abshir aayar ugu timid ayuunbaan adduunyada kaa wada ilaashtee, anna aamus hay odhan, adna araggaaga ha iga qarin. Tani waa seeto dantaadu, xataa haddii adduunka meesha ugu xun ku jirto waad gelaysaa. Afkaygii waxaa lagu xidhay dabar adag, balaaya iga hortaagan inaan inantan la hadlo. Haddana kolay in arag waa ismaarin og yahaye, waxay talo kusoo biyo shubatay inaan inanta barto uun, wax kale ha ii dambeeyaane. Guriga badanaa galabta ayaan ka bixi jiray. Waxaan aadi jiray goobaha ay dhalinta filkay ahi ku caweeyaan. Awal ilaa saqda dhexe ayaan la joogi jiray asxaabtayda, lana caweyn jiray. Ayaamahan dambase waxaan ka imaanayaa 7da fiidnimo ama salaada cishaayi. Guriga ayaan imaadaa, casharo iyo wax akhris la iigu taag waayey awal ayay naftu ku dulgamaadaa. Subaxiina waan kalahaa, waxaan tagaa dugsigan la ii mariyey sonkorta. Xalay waxaan ku seexday go'aan ah ilow iyo ilowba haddaan nin ahay waa inaan inantaa beri soo barta oo ugu yaraan magaceeda soo ogaada. Go'aan noocaas ayaa weli madaxayga kasii dhex guuxaya. Waardiyaha dugsiga oo ah nin aanu aad isu naqaano, ayaamahan dambana saaxiibo soo noqonayno, ayaan isla markiiba salaan ku bilaabay. Waxay weydiinayay su'aalo ay ka mid ahaayeen: waarniyow, ma hooyaa kuu ducaysay maalmahan kalaaska? Shakhsi kale kaama soo horeeyee, mise dee runtaa laguu sheegay? Waa tii awal waxbara lagugu kari la'aay. Aniguna intaan qoslay ayaan sii dhaafay. Maalintaas jawigu wuu ka duwanaa sidii hore. Waxay ahayd Sabti. Ardayda iskuulka oo dhanna waxaa lagu soo ururiyey daaradda si ay u galaan safka, maadaama oo ay ahayd maalintii daabuurka loo lahaa. Ardayda badankoogu waxay ku mashquulsanaayeen cidda ku guuleysan doonta hogaaminta iskuulka, halka anigu aan ku mashquulsanaa raadinta yartii aan adduunka ugu jeclaa. Waxyaabaha aad i xiise gelinayay xilliga aan dugsiga joogo waxaa ka mid ahaa raadinta aan maalintaas oo dhan iyada raadinayo. Mar walba oo aan arko, waxaan ka fiirsadaa meel fog, daqiiqadaha ay hormarayso ayaan tirsadaa maalintayda oo dhan. Wixii kale waxaan ka soo qaadaa waxba kama jiraan. Anigu waxaan raadinayaa yartii aan jeclaa, ardaydana waxay sugayaan qofka ku qoran daabuurka maanta ee noo khudbadayn doona. Hal mar ayaan daadiyihii barnaamijka ka maqlay: waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Amiire Cabdiraxmaan Jimcaale. Soo dhowow Amiira. Intaanu codkeedii soo jeedinba, magacaa ninkan kale ka maqlay ayaa isla markiiba kiciyey dareemadii ku jiray gudahayga oo ii jeediyey dhinacii laga hadlayay. Indhahaygu waxay qabteen boqoraddii dunida ugu quruxda badnayd oo hortayda taagan. Waxyaabaha lama filaanka igu noqday waxaa ka mid ahaa: ismaan lahayn sidan oo dhan ayay u shaxshax badan tahay, ismaan lahayn sidan oo dhan ayay u furfuran tahay. Socodkeedii iyo labiskeedii iyo quruxdeediiba waxaa ka sii darnaa codkeeda. Wuxuu i ilowsiiyey intii hore ee ay lahayd oo dhan. Shaxshaxdeeda waxaad moodaysay xooral cayn adduunka soo booqatay. Dadku waxay u arkayeen Amiire oo keliya iyo ardayda fasalka 2B. Aniguna waxaan u arkayay mustaqbalkaygii oo dhan. Ragga iyo damacu way wada dhasheene. Da'da 20-ka ee aan ku dhex jiro, da'da 20-ka ee aan ku dhex jiraana waxay leedahay culays xooggiisa wata. Waa xilliga ninka dhalinyarta ahi uu ugu shukaansiga badan yahay. Waa xilliga aanay u kala socnayn dumarka tuulaha saawaayo.
Iyo ta waddada maraysa. Waa xili uu labadaasba u arkayo inay muhiim ka yihiin agtiisa, misena ay ka siman yihiin. Aniguse waxaan dareemayaa inaan ka duwanahay dhalinta. Iyadaa niyaddeyda iyo qalbigaygaba iga degtay oo qaadatay. Maalintaas guriga waxaan kula soo noqday anoo xifdisan magac la yidhaahdo Amiira. Heer waxaan gaadhay xataa buugaagta markaan akhrinayo casharka ku qoran aan iyada magaceeda korka kaga qoro. Tani waa tallaabo kale oo muhiim u ah jacaylkayga. Waxaan ogaaday wax muhiim ah. Isla subaxdii xigtay ayaan u kalahay dugsigii. Waan tegay, halkii baan ka bilaabay hawshaydii. Tukihii iyo haaddii geedka saarnaa baan shiid ku kala didiyaa. Mar walba oo aan is idhaahdo way kugu fahantay inaad eegayso. Daqiiqadaha ay barxadda dhex socoto gabadhii oo waxaan arkay dhinacayga u soo leexatay. Degdeg baan u daadiyey dhagaxii saabada iiga buuxay. Markii ii soo dhawaatay ayay igu tidhi, "Waar horta miyaad waalan tahay? Maxaad shimbirahan masaakiinta ee geedka ku nasanaya kugu salliday ood subax walba u didisaa? Dan kaama dhacda miyaa? Isku xisho oo wax isku fal, qof weyn baa tahay. Mushaahidiinta ammaan geli, yaanay ishooda ku qabane, waxyahow dhintay." Intaa ay hadlaysa oo dhan waxaan tirinayaa xarfaha afkeeda ka soo baxaya. Maskaxdaydu way fahmaysaa inay dhaleecayn iyo cay yihiin, laakiinse qalbigaygu wuxuu u rogtay dhan kale. Wuxuu u turjuntay si iskii ah, isagoo erey kasta u rogay sidii oo ay leedahay: "Suldaan, adduunka adigaan kuugu jeclahay. Aad baan kugu jeclahay, Suldaan." Hal mar ayaan qoslay oo wejigaygii farxad ku istaagtay. Way yaabtay ilaa xad inta igu fiirsatay wejigaygan sidii dayaxa oo kale u dhoola caddaynaya ayay iska dhaqaaqday. Xaqiiqdii waxaan isleeyahay kaamay filayn. Ugu yaraan waxay islahayd wuu kula doodi ama hadalka aflagaadada ah ayuu ka xanaaqay. Waxaanay marnaba meesha soo dhigan ayay yartay la kulantay. Labadeeduba waanu soo kalahnaa, iyadana waxay timaadaa xilli aanay ardayda kala imaan, anna sidoo kale. Halkii jaanis ayaan ka dhex arkay bal inaan gabadha runta kala hadlo. Sidani nolol maahee, ama ha i diido oo sida ragga haan uga dhaco inanta, ama ha i aqbasho oo ha ii noqoto wehel. Meelaan wax ka bilaabaan garan waaye. Weligayba gabadh assalaamu calaykum ma odhan. Jacayl aan u sheegtay iska daayay. Waxaan aad u akhrin jiray oo sidaydaba balwad ii ahaa joornaalada iyo qormooyinka arrimaha jacaylka ka hadla. Waxaa igu soo dhacday aragti ah, bal ka waran haddaan warqad u qoro gabadha oo aan u dhiibo. Laga yaabaa inay iiga fudud tahay hor istaagga aan intaas hor istaago u sheego waxaan dareemayo. Tallaabadii baan qaatay. Goor makhriba ayaan warqad iyo qalin soo qaatay. Barxadda bannaanka ee guriga ayaan kursi iyo miis yaalla oo badanaa aabbo ku leydhsado galabtii soo fadhiistay. Bal waa kane, maskaxdayda ha ku soo dhacdo fikrad ama meelaan ka bilaabo qoraalka. Fikrad baan helay. Waxaan ku bilaabay qoraalkii. Ma aqaan goorta saxda ah ee aan bilaabay inaan dareemo wax ka duwan isgarashada caadiga ah, balse waxaan ogahay in qalbigaygu mar hore iga hormaray aniga. Maalin walba waxaan kugu arkaa barxadda iskuulka adigoo dhex maraya. Walow ay arday badan joogaan iskuulka, haddana adigu aad ayaad iiga duwan tahay dhammaantood. Dad badan way joogaan barxadda, dhawaaq badanna wuu jiraa, haddana indhahaygu adiga kaliya ayay ku istaagaan. Waxaa jira maalmo aan ka soo hormaro waqtigii caadiga ahaa ee iskuulka la galayay, sababtoo ah waxaan u imaadaa inaan hal mar kaa hor arko ardayda kale. Marmarka qaar waxaan is idhaahdaa, waxba ha sugin maanta, iska soco. Balse lugahaygu ma maqlaan talada maskaxdayda, waxay igu qaadaan dhanka barxadda, halka geedka weyn ee iskuulka ku dhex yaala uu ku yaalo. Geed aan hadda ka hor wax qiimo ah ii lahayn, balse maanta noqday meel aan ku qariyo xishoodkayga. Mar kasta oo aan ku arko, qalbigaygu wuu gariiraa. Markaan is idhaahdo way ku aragtay, waxaan bilaabaa inaan iska dhigo mid mashquulsan Waxaan shiidaa tugaha geedka saaran, mar waxaan tiriyaa caleemaha, mar waxaan ku wareegaa geedka, anigoo iska dhigaya inaan wax raadinayo. Runtii waxaan raadinayaa ma jiraan adiga mooyaane. Waxaan ka baqaa ilbiriqsiga indhahaygu isqabsadaan, sababtoo ah markaas qalbigaygu ma qarin karo waxa uu qabo. Indhahaagu waxay leeyihiin deganaan iga qaada awooddayda, cod la'aanna igula hadla, iguna idhaahda, "Maxaad u aamusan tahay?" Anigu jawaab uma hayo, sababtoo ah ereyada aan rabo inaan ku idhaahdo waa kuwo iga culus aniga. Waxaan rabay inaan kuu sheego wakhti hore, balse mar walba waxaan naftayda ku idhaahdaa, maanta ma ahan, beri ayaan u sheegi doonaa. Ilaa beridii isu beddeshay maalmo badan. Ma ahan inaan ku kalsoonayn dareenkayga, ee waa inaanan garanayn sida loo bilaabo. Jacaylka aan kuu qabo ma aha mid qaylo badan, mana aha mid degdega, waa mid aamusnaan ku koray, maalin walbana xoog yeeshay. Markaan ku arko adigoo qoslaya oo la hadlaya saaxiibada, qalbigaygu wuxuu dareemaa farxad, xitaa haddii aanan sabab u ahayn qosolkaagaas. Markaan ku arko adigoo murugo yar leh, aniguna waan murugoodaa, anigoo aan garanayn sababta. Wax walba oo adiga kugu saabsan waxay noqdeen wax i taabanaya, inkastoo aanan weli xaq u lahayn. Maanta ayaan go'aansaday inaan ka baxo aamusnaantaas. Ma rabo inaan noqdo wiilka mar walba geedka hoostiisa wax shiida, balse aanan weligiis sheegin waxa qalbigiisa ku jira. Waxaan rabaa inaad ogaato in dareenkan yahay mid nadiif ah, mid ixtiraam ku dhisan, mid aanan kugu qasbayn wax aadan rabin. Haddii aad ii aragto kaliya saaxiib iskuul, waan aqbalayaa. Haddii aad u baahato waqti aad ku fahanto waxaan aan kuu sheegay, waan sugi doonaa. Laakiin ma aanan rabin inay timaado maalin aan is idhaahdo, haddii aan maalintaas hadli lahaa. Waxaan kuu sheegayaa jacaylkayga maanta si xishood leh, si daacad ah, anigoo u og in qalbigii runta sheega uusan weligii khasaarin, xitaa haddii jawaabtu noqoto maya. Aqbal oo ha diidin maskiinkan ku jecel. Waxaan rajaynayaa jawaabtaadu inay noqon doonto midaan riyadayda dhaawicin, ilintaydana bannaanka u soo saarin, qalbigaygana rajabeel ku ridin. Haddii ay jawaabtaadu tahay aqbalid, iga soo qabo Facebooka ciwaankiisu yahay Yarka Sanadka. Waxay ka timid wiilka adduunka kugu jeclaa ee Master Tukadadiye. Dabeetna waan qoslay. Waa magaca iyadu ii bixisay, Master Tukadadiye. Warqaddii markii aan dhameeyey ayaan 3 jeer isku laabay. Jeebkayga hoose ee surwaalkana waan ku riday. Qalinkii aan ku qoray ayaan isaga jeebka sare ee shaadhkayga ku riday. Saacaddu waa bar 8:30 habeenimo. Ugu yaraan 2 saacadood ayaan ka fikirayay qoraalkaas gaaban ee aadka u fudud. Laakiin marka runta la sheego, dhagax weyn oo madaxa la ii saaray xitaa waa igala cuslaa. Habeennimadkaas tii hurdo ahayd ayaa ballanka iga baxday. In yarna ha ahaatee way igu soo dhici weysay. Maskaxdayda waxaa ku soo noqnoqonayay go'aamo isdiidan, qaari leh, u sheego jacaylkaaga gabadha way ku aqbalaysaaye, iyo qaari leh, waar ma naagtii sidii aad ogeyd kuu cayday ayaabaad jacayl iyo naxariis ka sii sugaysaa? Wallee inay wejiga ka candhuufaynayso hadday waxaan kaa maqasho. Talaa igu caddaatay. Waan dawakhay. Hurdadiina waan ka faagay habeenkaas. Waagii ayaa sidii iigu baryay anigoo indhihii xalay ku soo jeeda. Waxaan u xamaan gurtay dhanka iyo iskuulkii. Intii aan dariiqa ku sii jiray, waxaan dareemayay culayska dhagaxa ka culus ee jeebkayga midig ku jira. Dadka waxay u tahay un waraaq, laakiin aniga lowr ciida oo madaxa la ii saaray xataa way igala cuslayd. Daaraddii ayaan istaagay. Subaxdaas nasiib xumo ma arkin, meeshiina waan ka waayay. Waxaan u maleeyay inaan soo daahay oo ay xilli horeba timid. Fasalkii baan isa galay. Saacaddii rawaxadda markii la gaadhay ayaan u baxay si degdeg ah bannaanka. Ugu yaraan 20 daqiiqo ayaan iridda bannaanka ag taagnaa.
Waxay isheedu qabatay iyadoo iga qarinaysa araggeeda. Hablaha la socda ayay kolba mid ku daba gabanaysay. Malahayga waxay is leedahay, ninkaad shalay sida la ogyahay u cayday, wallee khayr kama soo socdo. Hadduuba albaabkii kuu sii garab istaagay. Markii i soo gaadhay ayaan u yeedhay. Amiira, jaanis yar ma haysaa? Waxbaan rabaa inaan kuu sheegee. Haa, maya, maxaad ii sheegaysaa? Ayaa hal mar ka soo wada baxay. Aniguna warqaddii ayaan wejiga ka geliyey si aanay ardayda saaxiibaday ahi ii arag. Markiibana waan ka dhaqaaqay meeshii, dhanka iyo gurigiina waan u jeedsaday. Saaxiibayaal, waa inooya qaybta saddexaad ee sheekada. Nabaadiino. Ha iloobin inaad like saarto. Mahadsanid.